Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fankii suugaantooda ka imanaya xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fankii suugaanta, daawadayaal, waxa aan idinku haynaa Cabdi Maxamuud Magan, Cabdi Falaash, oo ka mid ah hal abuurada iyo heesaaga reer Somaliland. Qaybtii, daawadayaal, tan ka horreysay ayaa Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash, waxaan idinku soo gudbinay taariikh badan oo uu leeyahay oo u badan bilowgii taariikhdiisa iyo bilowgii fankiisa, sidii uu ku bilaabay, maraaxilkii uu soo maray iyo kaalintii uu ka gaadhay ilaa iyo oo uu ku biiray kooxdii Waaberi 1980-kii. Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash, ka hor intaanu ku biirin Waaberi waxa uu ka mid ahaa kooxdii Guulwadayaasha oo uu sugaan badan uu ku lahaa. Intaasi kadibna waxa uu soo maray marxalado kale oo fara badan oo faneed. Toddobaadkanna, daawadayaal, halkii ayaynu kasii anba qaadi doonaa. Waa kan mar kale Cabdi Maxamed Magan. Kulan wanaagsan, Cabdi.
Kulan wanaagsan.
Cabdi, waxay inoo taagnayd bal hadda guulwadayaashii markaad joogtay, maxaan ku dhahdayey, riwaayado badan iyo heeso badan oo aad ka qayb qaadatay oo aad qaar jilaysay, qaar heesa aad ahayd. Bal hadda Nabsiga Jacayl iyo ayaa ka mid ahaa.
Waa run, way jirtay. Wariga waxaa lahaa Cabdixabashi. Nafsi iyo Jacayl. Nin Cabdixabashi la yidhaahdo oo imikala jooga, engineer dhismayaasha ka qayb qaata Ayaa lahaa.
ayaa jooga.
Marka Maxamedna Maxamed Faarax baa u sameeyey.
Maxamedana Maxamed Faarax.
Waxaana dhigi jiray Tirig Xaashi iyo dee magarasa markii bilowgii hore.
Iyo Maxamed Faarax.
Iyo Maxamed Faarax iyo Maxamed Jaamac iyo Boon Xirsi iyo nin Kayse askar la odhan jiray iyo rag badan caynkaasa dhigay.
Ahaayeen.
Marka aniga lafteyduna aniga Sareeyana qayb baanu ku lahayno, nafsigii iyo jacaylkii baanu kala matelaynay. Xaggii heesahana qayb siin kale ayaan ku lahaa oo laba wati baan u matelayo. Marna dareeskan gashanaya bahalkanoo jacaylkii baan ahaa.
Jacaylka wada laguma arkin.
Marnayn.
Kartoomada gashan.
Ha, marnayn inankii labaad ee la heesayo anigii Ikraan Jaamac iyo heesta.
Sikunta
Dhaawacday naftaydan yaanay dhaxal xumaysan oo yaanay ku dhiman. Heesa qaybtii intaan lahaa taayba ku jiray.
Maxamed Faarax baa la xameeyey.
Maysan anaa codka haa.
Ha, way bil hadda riwaayadii kale waxaad ka sheekaysaa uu lahaa oo kadlay ee odhan jirtay Dhakafaarka Jacaylka.
Ka ruuxba geesu dhaqan.
Dhaqaaq.
Way jirtay. Way jirtay iyaduna hawkadlaya iska lahaa. Marka in badan ba ayaan dhignoon soo wareejinay. Aniguna heesaan ku lahaa, hees laydhaa waxaan qaaday.
Hees Kaafa.
Hees kaafka ayaan ku lahaa oo kasiiraanta dumarkiyo kalgacaylku soo ani kalsha igalamay bixin, soo ima kadeedaan, ima saaro kooruhu, keenada ima suran, soo midaanay kaalmayn keligeedii adig yahay, kalifaadda caashaqo igumay karkabaday.
Way. Way.
Ya.
Codkeeda siduu ahaa?
Ha. Waxaa allahuma salli cala Maxamed. Kasyaraanta dumarkiyo kalgacaylku sowani kalsa igalamay bixin, kalsa igalamay bixin, sow ima kadiidan, ima saara kooruhu, keenada imuu sudan, keenada imuu sudan, midaani kaalmayn keligaydu adag yahay, kalifaada caashagu igubay karkabadayn. Iyaduna karooxiyo hadal igu karaahaya halka barasho sii kordhiyo, halka barasho sii kordhiyo ka sugaayay kaalmayn ina weji aan ahayn kiisoo igolomay kicin, kama taga ee goobtii Ma kacaa fadhiista.
kacaa fadhiista.
Hees caynkaas ahayd. Iyo sheekooyinkii iyo actorskana qaybo badan baan dee ku lahay. Maxaad Faarax hees u qaaday iyadna oo isaguna
Ruqya Cabdi.
Ruqya Cabdi Jaamac iyo Maxamed Faarax wadaan, taana anaa codka u sameeyey.
Heestaa bal hees aad macaan weeye, Samir.
Samir.
Bal qalcad ma xasuusan kartaa heestada laxamkeedadaa lahaa?
Ah, bismillah. Ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed.
Samir, Samir.
Samir, samir inuu bir adag yahay, calafkuna ma baqdaan, soo baahidaan qaday, caawa kama bogsoon, caawa kama bogsoon, dhaaran lilililililil dhaaran caynkaas eeg.
Aad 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 bay
Muxuu bahalka shaashka xasan sama.
Bixiyaha dhabarkiyo boggaa iga haleelay dhaaran maxan laba bogliyo dhandhandhan boqorkoy qori dhanlan bacsanaayo wiil kale uun uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn. Calaf samir samir inuu bir adag yahay, calafkuna ma baqdaan laaran sooba hidaan qabay caawa kama bogsoon, caawa kama bogsoon.
Midhaha ayaa lahaa?
Midhaha waxaa lahaa
Maxamed Cabdi Weyrax mise Awkadle?
Midhaha heestaa midhaheeda waxaa lahaa Maxamed Cabdi Weyrax.
Maxamed Cabdi Weyrax tan gaar lahaa.
Ha, riwaayadii laakiin ku jirto dee Way kala qaataan qofku hadduu riwaayad sheeko keeno, abwaaninta kalena way kusoo darsadaan in heesaha iyo garanaysa.
Riwaayadda ayuu lahaa.
Haddii dee shuraaka wax walba shuraaka lagu kiciyaa, lagu hagaajiyaa. Qaar gaar u wada sameeyey waxooda dhamna way jiraan ya.
Aad iyo aad.
Marka Maxamed Cabdi Weyrax baa lahaa midhaha.
Waa kaag. Dee laakiin in badan baad guulayaasha la shaqaynaysay.
Waxaan la shaqaynayay in badan intii aan badbaadada shaqaalaha joogay meeshii insurance-ka ee la odhan jiray badbaadada shaqaalaha, kaasa barkorosol social dala Soomaaliya baa la odhan jiray, oo dadkii hore waa wada garanayaane insurance-kii, insurance baa loo yaqaana, insurance-kii qaranku ahaa oo xagga shaqaalaha dowladda ayaa badbaadada shaqaalaha. Markaa qofkii soo halkaa markaan joogay aan ka shaqaynayay ayaa iyagana la shaqayn jiray oo riwaayado la dhigli jiray markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Hagaag, Cabdi Maxamed Magan markii dambe waxa uu si toosa u galay kooxdii Waaberi Hargeysa 1980-kii. Heese doora ayaad markaa ka qaaday adiga iyo dhalinyaro kale oo aad u badan oo Jaamac Baqaye iyo ay ka mid ahaayeen iyo
Baqaye, Cabdiqaadir Juba, Maxamed Jaamac Cawaale, Maxamed Faarax Xirsi, allahuma salam, Aadan Geestir nin oran jiray, Aadan aaday isna oo Jabuuti ka heesi jiray, isna Aadan Faarax, Aadan Faaraxii hore bahay, Aadan Faarax kale oo timo weyn lahaa oo heesa, allahuma salli ala Maxamed.
Aad Waaberi ku jirtay, riwaayadihii ugu cuslaa ee aad ka qayb qaadatay maxaa ka mid ahaa? Isumaqado kadib.
De wax ka mid ahaa horta waktigii aan galay, de waktigii halganku inagu bilaabay ahayd. Halgankan Somalilantan aynu harsanayno waxa hawlaheeda kolkuu iifaayey ayay ahayd oo waqti waa isku beegmay. Marka riwaayado badan qaar koobiye koobigu had iyo goor riwaayadaha marka la xafido si ciyaar ciyaaro dee laiskama dhaafayni, iyagaa TV u ahaa dee ummadda koodhe. Markaa kolba kolka qof dhinto amba ka baxo, qof kalaa degeli jiray. Koobiyaashaa faraha badan leh ayaa la matelay. Ya, waxaa jirtay riwaayad uu Jaamacadaad lahaa, la yarxam, oo la odhan jiray Falnin Qoray Qabij.
Falnin Qoray Qabay.
Ha, oon aad ugu taxnaa. Waxaa jirtay hees Calcat ee riwaayad uu lahaayo Shalan Daa'uud ka mid ahayo, Farxad Waa Naxdin.
Farxad Waa Naxdin.
Oon la dhigay. Waxaa kaloo jiri jirtay mid in la yidhaahdo Adigoon Xabaalin Xaaskaygii Ma Dimaasho, nin Tibajilce la yidhaahdaa, Tibajilce uu lahaa. Adigoon Xabaalin Xaaskaygii Ma Dimaashay, oon isagiina wax la dhigo qoladii Shalan Daawudi ay wadeen. Marka riwaayado fara badan oo caynkaasa aynu ka qayb qaateen oo xagga actorska iyo heesaaga iyo xuba.
Waagaag. Kadib dagaaladii baa dhacay, waa la qaxay.
Waa la qaxay.
Bal duruufihii qaxa ka war.
Waa naga qaxnay. Duruufihii qaxa iyadoo caynkaa dee arlada hoosta ay kasoo shuuqaysa arlada, dee waa ti dee dusheena laysku qabsaday gabadhe. Carruurtii ay dee waynu qaxnay, qofba meel buu ka baxay. Hargeysa oo dusheeda in tsunamigan maaragtay imika tifiyada lanaga tuso, soo ma arag, qiiqa midhana iyo dee kolku amba fulkaana meel ka qarxo, fulkaana inuu ka qarxay dhulka ayd moodaysa urada dultaada ayaa naasa hablood kolkan marayo saa u soo eegay magaaladii oo wax dul saarayin. Habeen baanay usii daraydo. Habeenka naasa hablood markuu dhaafay ee layidhi SNM-ta oo laga saaray. Ya, carruurtii baa waday markaa oon kaxeeyey, rasaasta ay rideen oo dhulkii cirkii oo dhan casaaday habeenkana. Ya, labadaas xusuus bay igu sii leeyihin dee iyo marka maaragtay dhibaata meel ka dhacda ta sii socota maarata xusuusteedii. Dee halkaasaan ku lugeynay, dad miinooyin u dhigeen oo dameero iyo raashin iyo dad iyo dad waayeel oo ay dhexda ku dhibaateeyeen haddana oo tuug waxay ahaayeen niman Dhowr dee nooc u shaqaynaya, dadka qaar baynaya, qaarna baaranaya, qaarna ma garanaysaa, dee dagaalna ku jiray, dagaalna ku jiray.
Cabdi Maxamed Magan, taxanaha sheekada halkaasna kasii anba qaadi doonaa. Waxaan jeclay laakiin barnaamij ahaan in aynu hees ku hakanno. Waxaan inoo soo qaadi lahaa burburka Hargeysa markay soo burburtay ee dhibaatadaasi ay gaadhay ee baaba'aasi dhacay, kadib waa lasoo noqday, noloshii dib bay soo dhisantay. Hees baad ka samaysay.
Heestaas waxay qaab bay igu dhalatayoo beerta xorriyadda ayaan Hargeysa ayaan ayaamaha ka mid ah keligeeya iska soo gala. Oo soo eeg baan isla waa inta waddankaan soo galay ee dhulkoo dhan weli waxbaa saarnaa dulliidee. Markii dambe daartii la dhisaba inba meeshii laga yar shaqeeyaba nuur buu Ilaahay saaraya, magaranaysaa, laakiin waxbaa saarnaa. Beerta xorriyaddan iska galay. Waxaan eegay beerta xorriyadda ayaan nigo geed baxrasaaf ah ayaa ku yaalay, dhir fara badan oo baxrasaaf ah. Mid baa engegnaa, qalfoof buu noqday, wuu engegayoo macabiirkiisana wuu ka tegey.
Wax dhintay.
Sidii wax dhintay budaha. Haddana waxaan eegay korkiisii saroo xabad laana ayaa ka taaganoo curuba oo soo baxday oo geed ku taagan. Hareerahan ka eegay kowdhe xid geedka kan wuu qabatay. Haddana waa san cilmigan, waa man cilmigan Ilaahay iyo haddana waxaa ka soo baxday warabe. Magaaladii mar markaas yaaba eego, waaba tusaale dhan. Bal Hargeysadii beri dhimatayoo yaa Ilaahay dilaydii oo soo noolaatay, bal Hargeysadii beri dhimatay dib u soo baxdo biqishay oo mar kale eg sida beled abaar baryaha ahaa ku bashiishtay roob.
Codkii ku yar dhufo.
Sida beled abaar beryaha ahaa ku bashiishtay roob soona bixiyey doog, bal Hargeysadii bari dhimatayoo dib u soo baxdo biqishayo mar kale barqadherig nimcale barwaaqowday dayaa, barqadherig nimcale barwaaqowday dayaa.
Bal Hargeysa ka bilaabaysaa. Waa hagaag. In heesta ereyada iyo laxamka baadaa leh?
Ereyadii laxamka waana sameeyey.
Intaba. Waa hagaag. Daawadayaal.
Geedkaasi baa igu dhaliyey marka hadda iyo magaalada iyo quruxda iyo gurigii la dhisaba quruxda soo baxaysa, ma garanaysa, ya halkaas ay barnaamijkii ka dhashay. Cidina iguma abaabulin, Ilaahay baa dee
Waafajiyey.
Waafajiyey.
Aad iyo aad. Heestaas ayaa daawadayaal aan jeclahay in aynu wada dhegano, aynu daawano Cabdi Maxamed Magan muuqaalkiisa.
Sida beled abaar baryaha ahaa ku bashishtay roob soona bixiyey doog, bal Hargaysadii bari dhimatayoo dibu soo baxdo biqishayo mar kale barqadhereg nimcale barwaaqowdaydaya, barqa dhereg nimcale barwaaqowdaydaya. Bal Hargeysadii beri dhimaatayo, bal Hargeysadii beri dhimaatayo dib u soo baxdo biqishayo mar kale barqadhereg nimcale barwaaqowdaya. Bal Hargeysadii beri dhimaatayo, bal Hargeysadii beri dhimaatayo dib u soo baxdo biqishayo markale barqadhereg nimcale barwaaqowdaya.
Oo bilicdii iyo bidhanteedii hore, oo bilicdii iyo bidhanteedii hore kasii badisayo baradhii wax badan. Oo bilicdii iyo bidhanteedii hore, oo bilicdii iyo bidhanteedii hore kasii badisayo baradhii wax badan. Miya booqateen ma bidhaamiseen, miya booqateen ma bidhaamiseen, gaari BMkiyo bas kugu dardaray sida loo bedelay wiilila iyo waxaanuu ka baxay. Miya booqateen ma bidhaamiseen, miya booqateen ma bidhaamiseen, gaari BMkiyo bas kugu dardaray sida loo bedelay laybiligla iyo waxaanuu ka baxay. Allah ku baxo ku badbaadiye, Rabba ku baxo ku badbaadiye, Hargeysay bankii wixii lagu badiyo miya baaba'a lagaaga dhimay. Rabba ku baxo ku badbaadiye, Rabba ku baxo ku badbaadiye. Allah ku baxo ku badbaadiye, Rabba ku baxo ku badbaadiye, Hargeysay babkii wixii lagu badiyo miya baaba'a lagaaga dhimay. Rabbaa ku baxo ku badbaadiye, Rabbaa ku baxo ku badbaadiye. Beled nabadgeliye caasimad bulshada ma Somaliland, beled nabadgeliye caasimad bulshada ma Somaliland, no ahaw kulan beled caafimaad, no ahaw kulan beled caafimaad, no ahaw kulan beled caafimaad.
Waa hagaag, aanu ka soo noqono muusiga. Waxaa tumayaan filaya Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim Yare, haa.
Waa hagaag, aynu soo noqono haddaba. Bal hadda burburkii iyo mushkiladihii kadib dalka waa laga baxay.
Laga baxay.
Waxaad ka mid noqotay fanaaniintii halganka ka qayb galay, qoriga iyo afka iyo adinkaba ku howlgalay, kaalintaa mugale kaalin qaybtooda ka qaatay. Xaruntiina dhexe waxay ahayd magaalada, waxay ahayd Kaam Abukar.
Iyo Beledweyne oo idaacadda tiilay.
Iyo Oo idaacaddu waa tiilay. Waa hagaag, bal hadda duruufihii adkaa waktigaa sidii aad ku heesayseen, shirikaan baa la tumayey, wax qalaba kaban baa haysateen oo Cabdinaasir tumayey, haddana moral badan iyo niyad badan baa jiray. Adiga laftigaagu heese badan baad meesha aad ka qaaday oo La hayo muuqaaladoodii.
Dhowr heeso.
Waktigaa isaguna lagu soo kadinaya. Waxaan jeclahay barnaamijyahaan inaan ku dhaafno mid ka mid a heesihii halganka oo Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash u qaadayo. Maxay ahayd heesta aad keli gaar kaba qaadaysay?
Walee daacad samirtay.
Ha.
Walee daacad samirtay, ha sugi waayini waktiga samaha diinta iyo xornimo, dhowaan sahal baad ku heli, hubaal sandullaad ku heli.
Laxanka mada lahaa?
Laxamka waxa lahaa Maxamed Cabdi Xaashi Xuuro, nin loola jeeda, Allah yarxam.
Xuuro, Ilaahay ha naxariisto.
Allah yarxam.
Waa hagaag, Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaash aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtii labaad ee barnaamijka ay ahayd, insha Allah qaybo dambe ayaan ku kulmi doonaa. Barnaamijyahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa Guuleed Maxamed iyo Axmed Shaafi. Dhammaantayo dhammaantiin waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saadaalo waxa lagu yiqiin saansaanka nooluhu cabiro. Waxay sawireen baryahan, waxay sawireen baryahan tiraad yaal tiraad mooradeenayaal. Waxay sawireen baryahan, waxay sawireen baryahan tiraad yaal tiraad mooradeenayaal. Walee dacad samirtay hasugi waayine waqtiga samaha diintiyo xornimo jawaabta albaad ku heli ubaadsan dullaad ku heli. Walee dacad samirtay hasugi waayine waqtiga samaha diintiyo xornimo jawaabta albaad ku heli ubaadsan dullaad ku heli. Haddaan isa saamaxdaan sunnii nebigeenayo, haddaan isa saamaxdaan sunnii nebigeenayo, saxdaan faralkiyo sharciga, saxdaan faralkiyo sharciga, rabaa guushayna siin, rabaa guushayna siin. Saxdaan faralkiyo sharciga, saxdaan faralkiyo sharciga, rabaa guushayna siin, rabaa guushayna siin. Walee dacad samirtay hasugi waayine waqtiga samaha diintiyo xornimo jawaabta albaad ku heli ubaarsan dullaad ku heli. Walee dacad samirtay hasugi waayine waqtiga samaha diintiyo xornimo jawaabta albaad ku heli ubaarsan dullaad ku heli. Dhammaan sabi iyo qof weyn, sabool iyo taajirkeyn, dhammaan dhammaan sabi iyo qof weyn, sabool iyo taajirkeyn, haddaad suran qura martaan, haddaad suran qura martaan, rabaa guushayna siin, rabaa guushayna siin.